Waxaynu ognahay inay Burco iyo meelaha ka hadhadlayeen inan yaroo lagu toojar garaynaya Hargeysa oo ay og yihiin oo 3 bilood la iska haysto, oo saddex waxaa laale wax lagu haystaana la sheegin, 11 jeerna la keenay oo ay og yihiin oo ay xaadir u yihiin ayay media soo gelayaan. Horta taas waa ayaan daroo. Waxa la yidhi inta ficilka geydhanta waxay garan waayeen war saldhigga ku yaaca oo waxa joogana laaya, waxa jooga laaya, inantiinana kala soo baxa. Ila waa degan yihiin oo way joogaane, waa kuwa ka nacnacle Hargeysa iyo Burcee. Waxaan u sheegayaa nimankan in xaqiiqadu ay tahay oo laynoo sheegay in Wajaale laga soo afduubay, afduub ku xidhnay, oo weliba reerka reer Daahir la yidhaahdo ummaddii islaamka ahayd markuu u hadashay la wariye international ay ahayd ayaa yidhi inantayada u hadla. Halkaa may gaadheen idinkoo caabudaya ninkaa candareerada ka biinayay ee la yaami jiro Ibraahim, ninkaa candareerada ina Biixi ka biinayay, klinigiska u marinayay, aa idinku arkayseen idinkoo caabudaya yaa yidhi annagaa noole inantayadii markii kayuuga laga galay ee sidii doonaya loo galay ee public la soo dhigay ee wax walba la sameeyey ayaa imika ahibitiqaysa. Looma baahna, waa naga idinla hadalay ina wax sameey ee ummaddii u hadlaysay yidhi annaga annaga de waa idinkee wax sameeya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan maqlayay niman cuqaala oo koran u tego markii horena ku wareegayey oo yidhi anagu Muusow shaqo kuma lihi. Bal waynu eegi, bal waynu eegi arrinkaas, bal waynu eegi inay dad caadiya noqdaan oo Ilaahay deriskooda iyo degaankooda ku soo celiyo degaankooda. Ila waa wuxuu yidhi xoolo kaa cararaya waad soo celisa, laakiinse dad ummad yaacaysa sooma celin kartid. Waxaa lagu diray Habar Jeclo oo Ilaahay ku salliday degaankeedi iyo deriskeedii. Matiibay iska intay shirtay ay tiri war xaggaynu ku soconnaa? Ila waxaa leeyahay madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quustee, dadna waa jiraa, dadna waa nool yahay, ila isku wada mid maahe. Dee ummad baa talisay ayaan isiri iyo dhallinyaradii oo kacsanay arkeen. Dhallinyaradii way kacsan tahay, waxbay arkeen, meesha lagu shubayay arkeen. Taana waynu eegi, bal arrinkaa waynu eegi. Waayo guddidan Dahabshiil baa samaystay, maaha guddi Habar Jeclaa, waa guddi ganacsato samaysatay guddidan. Eeg nimankan dhibaatadan haysataa, dhaqankayagu ashahaad buu lahaa, ashahaad ayuu lahaa dhaqankayagu, oo mu ahayn mid siyaasad iyo ganacsato ku milan. Niman geed hoos fadhiya ahay, geed hoos fadhiya ayay ahay, oo ka jilicsan og, oo reerka dhibaataysan og, oo wax walba og, ilaa jilibka ugu hooseeya ilaa xagga ugu sarraysa, oo leh xidhiidh. Maxaa noo kacay? Niman ganacsato ah iyo niman siyaasiyiina ayaa kaxaysay cumaamadii, oo afar waliba nin bay u kiraysantah. Nimankaa ganacsatada baa beeliya. Markaa reer ay og yihiin ma jiro, casood baa u kiraysan oo ay hool bay ku leeyihin. Markaasaa Maxamuud Xaashiya baa tirsanaya, Cali Hamba iyo Fiqishini iyo waxbaa tirsanaya. Taana waynu eegaynaa, bal taana waynu eegaynaa iyadana. Waxaa soo hadhay, haddii ay caqli leeyihiin, inamadoodaa Gooja Cadde ku maranaya ee fadhfadhiya deegaankaa Dhulbaante inay ka soo kaxaystaan. Bal hadda eega, haddii aad tala doonaysaan weeye, haddii aad wax kala doonaysaanna dee waxa waddadaa ha raqlayso unbay soconaysaa baasha. Dadka baaba'ayaana waa Habar Jecel, cid kale maaha. Reer kasta maamul buu samaystay. Reerka cidladaysi soo taagaya ee colka loo samaystay ee labada dhinacba ka ololaya ee colaaddu ay saamaynaysaa, haddii aan shahaada dib loogu soo noqon waayo intay goorgoor tahay, waa Habar Jeclo wey, maaha reer kale. Habarawal maaha, Samaroon maaha, Ciise maaha, Harti maaha, Garxajis maaha, Gabooye maaha, waa Habar Jeclo reerkay fadhiisanaysaa baasha. Allah ayow maxaan digay, Allah ayow maxaan digay, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Bal degaankaagii iyo deriskaagii ayaad ku birikinaasaysaa. Wii waa wii waa wii waa yaa.
Xabadii la ridaana Habar Jeclay ku dhacaysa, waayo waa dulmigan ay hor hortayso. Waxaa laygu yidhi ninkii lama aasin weli, ninkii Bixido oo dee ina Bixi baa la yidhi keen magtii, magtii ina Bixi baa la yidhi keen. Isna wuxuu yidhi aaskaan bixinaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, Habar Jeclo weli maan arag, umana soo joogin. Siyaad Barrena maan maqal, umana soo joogi doono. Nin caadhkiisii xidhan yahay oo kii caadhkiisii xidhay intay xabad ula tegi lahayd, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane makaa geeya, inantaadii yarayd ayuu jiijiidayaa. Midda kale, xitaa dee ila inankiisa haystee, hadduu jecel yahay dee waddooyin baa loo mari jiray. Hadduu jecel yahay, ilimaynaan arag in nin raga oo gabadh iska xidhee. Hadduu jecel yahay oo uu jecel yahay, dee waddo kale u mari lahaa, Garxajis buu weydiin lahaa. Garxajisna waa la colde Cilmi iyo Hodan nimankii lahaa jacayl na wuu la coloobi. Marka waxaan naale waxaanu idiin samayno annagu garan mayno. Habara walay waa xeer, xeer inoo yaallo wey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka inankiisa kaga tegaya anigu. Wallaahi inaana been idiin sheegay. Anigu reer Daahirkan ina Kaahinkaa nacaska handikaabkaa daba socda ma yihiin. Aarku wuu naga dhexeeyaa. Waxaad ogaataan xariggaa aa xidheen inuu inoo xidhnaanayo oo aydan soo ergoon doonin idinkoo duuf idinka daayayaan arka. Waa xeer in caad la iska xidho oo aan gurigeyga iskaga haysto. Sodoq ogaada, layma sheegin, yaa dhowba igu soo celi, wallaahi ma garanayo. Nimanka nacnaclena waxaan leeyahay, adeerow, ama awa xafduuba ama saldhigga gala, wax ka dhexeeya miidiya la gelaya ma jirto. Anigu waan idiin sheegnay, waa geeri geeri. Mudane inaad leedahay waabuu raaxaysanaya oo sii seexanaya ninkan. Mudane ma koran baa mudana, waa garanaysaa. Xeerkaa ciqaabtaa ay dhigeen weliba way sii kala jiraan. Dee reer Samatar, ya reer Samatar wey, reer Samatar ya magaca guud uu iska leeyahay. Marka dee ha dhowto markaasaa la odhanaya, loo baadhayaa buuggii madoobaa, ya chapter 9, ya taariikhda caynkaas ee caynkaas ee caynkaas. Ma garanaysaa? Ogaada uun, ogaada. Adduunyaduna maaha maanta, berrina maaha, saa dambana maaha. Ummadda waxba iska soo gelaysa. Haddaad aydan garanayn future oo aydan garanayn waxa soo socda, aydan hilaadin karayn oo aadan kasii sheekayn karayn, oo maanta bariiska aad cunayseen sida caday duulduul oo Ilaahay Garxajis daba dhigay. Hadda inamaa lagu hayaa 14 case baa lagu hayaa, 14 case. Markaasuu soo fadhiisanayo Garxajis, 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 Garxajis. Kaana gabadh baa diiday. War dhibaatadana haysata miyaad ogtihiin? Garxajis wuu soo fadhiisanaya, $10 baa lasoo siinayaa. Markaasoo onaya nimanka meesha gala ee wadana iyo Habar Yoonis baa wada. Niyo Habar Yoonis markay yaraayin bay malaa ku qabteen, annagu yaabnay. Bal nin Ilaahay dariskiisa iyo gurigiisa ku sallayda ka war. Nin garanayaa sheegayo, dee malaa garan maysaan magaalada Habreeshay, Caynaba marka dhinacan uga degto, Caynaba marka xagga hawdka aad uga degto ayaa Habareeshi taalla, ayaa Habareeshi layaa. Sac baa lagu qabtay baa layihi, sac sacadda mboo isagoo leh oo dhegadaynaya lagu qabtay. Waxaasaa reer wax ka sheegaya, baa garoonkiisii baa laaya oo soo fadhiisanaya Berbera, Hargeysa, inamada yara dibjirada waad aragteen. Dee anu idinka sheekeyn maayo, waa anigii soo geliyey ugaas, ugaas ka sheekeeyey. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay, Habar Jeclo nacnaci way dhammaatay. Badbaadada Habar Jeclo kusoo biira. Anigu rub baan idiin sheegaya, dhallinyaradii waa nala soo xidhiidhay, kuwii baxsaday waa nala soo xidhiidheen. Shaqooyin fara badan, fara badan, fara badan baanu haynaa. Waddadayadii bay soo mareen, ama waddada ha raqlayso raaca, ama waddadan xariirta ah ee aan lahayn kadhkadha ee deris iyo degaan leh soo raaca. Wallahi wax ka dhaxaynaya inaan jirin.
Labaynu kala noqonaynaa wallaahi. Laba Habar Jecladii degaanka lahayd iyo Habar Jecladii Casood looga talin jiray Hotel Guuleed. Ogaada taa, Hotel Guuleed looga talin jiray. Ama wax sameeya. Waxaan arkayay inan fariidah oo maxaa la yidhahdaa derajo oo qarxisay, way qarxisay. Ya adna waxay eryanaysa bay tiri Hodan, Hodan Biixi, Hodan Koran.